Waad soo booqan kartaa.
Haye, uu sheeg walaal inuu imanayo.
Yaa ku imanayaan ku idhaahdaa?
Guhaad baa ku imanaya ku dhe walaal.
Haye.
Soo soco Amran.
Ma soo jeeday Barni? Waxaan isla hurdada ka toosinay.
Waan soo jeeday walaal.
Hadda xaaladaada ka waran? Dawakhaadii badneed makaa yaraatay?
Haa, aad baan u fiicanahay iminka.
Alxamdulilah, Ilaaha kuugu wado walaal. Farin laygu soo kaa dhiibay baan rabin inaan kuu sheego.
Ii sheeg walaal.
Marka hore wax qaldan baan sameeyey, iga cafi.
Maxaad samaysay?
Iga cafi horta, waan kuu sheegayaa.
Waan ku cafiyey.
Telefoonkaaga dhacayaan qabtay. Qof in badan kugu soo celcelinaya ayaan xamili waayey, waan ka qabtay.
Yuu ahaa walaal qofkaasi?
Guhaad baa la yidhaha buu igu yidhi. Miyaad garanaysaa Barni?
Haa walaal, waa wiil aan isnaqaano.
Waan soo booqanayaa ee u sheeg buu igu yidhi.
Ma gurigu imanayaa?
Haa.
Maya walaal, hayman maxaad odhan weyday?
Hadduu kusoo booqdo maxaa ku jira?
Maya walaal, ma doonaya xaafadda inay nin igu arkaan.
Istaji Barni, qof walaalkaa u dari lahaa kuu soo booqday, cidna kuu diidi mayso.
Maan soo socdaa buu ku yidhi hadda mise weli muu soo bixin?
Iminka unban xanuunkaaga u sheegay inuu hadda diyaar garoobaynu malaynaya.
Alla Amran, inaa iska joog tiraada bay ahayd. Intaad ku celiso iska joog maad odhan.
Barni, qof soo socda ma celin karno. Hadduu ku imaantan wax dhibaato kuma jirto. Shaydaanka iska naar, caadi iska dhig.
Yaxye, Barni warkeeda waan helay.
Maxaa ku dhacay?
Way xanuunsatay. Maanta dhan dhakhtar baa lagu hayay.
Salaamaad, sidee u xanuunsatay?
Xanuunkeeda lama faahfaahin, laakiin haddan baxayaan xanuunkeeda soo ogaanaya.
Ma Barni baa kula hadashay adiga mise qof kale kula hadlay?
Teleefonkii Barni baa laga qabtay, laakiin iyadoo lama hadlin, gabadh kale la hadashay.
Ma laga yaabaa gabadha kale inay tahay qof ogaan telefoonka lagugu dhiibay?